Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Jaalka Maalmaha. Waxaan idiin soo gudbaynaa qiso aada u xiiso badan. Qisadan ayaa waxay ku saabsan tahay samafalka waalidka faa'iida uu leeyahay. Qisadan ayaa waxay dhex martay wiil iyo aabihiis. Wiilkani ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo la fadhiya aabihiis ayaa waxaa u yimid nin lacag ku lahaa. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, "Ninyahow, deynteedii ayaan kaa doonayaa." Aabbahani ayaa ninkan wuxuu ka soo deynsaday lacag gaarayso 90,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Wiilkani ma uusan ogeyn in aabihii lacag lagu leeyahay, balse markii uu ogaaday in lacag lagu leeyahay ayuu wuxuu soo qaaday lacag meel u taalay ugu talagalay inuu aroos ku galo. Lacag gaarayso 27,000 riyaal ayuu u soo qaaday ninkii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Lacagtani waa deyntii aabihii aad ku lahayd, intaan sii qaado, inta dhimanna aniga ayaa kuu keenaya." Aabbihii ayaa wuxuu ogaaday in wiilkiisii deyntii uu ka bixiyey qaarkeed. Markaasuu u tegay ninkii, wuxuu ku yidhi, "Nihow, waxaan kaa doonayaa inaad wiilkayga u soo celiso lacagtiisii, maxaa yeelay wiilkayga lacagtani muddo ayuu aruurinayay, wuxuuna ugu talagalay inuu ku guursado. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad lacagtiisii u soo celiso." Balse wiilkii ayaa ku adkaystay inaan lacagta dib loo soo celinin oo ninka deyntiisa loo siiyo. Aabbihii aad ayuu ooyey, wuxuuna bilaabay inuu wiilkiisa u duceynayo, uguna duceynayo inuu horumar iyo nolol wanaagsan helo, islamarkaana Allah subxaana wa tacaala ridihiisa uu ku galadaysto. Wiilkani ayaa ahaa wiil aad u fiican, niyaddiisuna ay wanaagsan tahay, wuxuuna aaminsanaa in mustaqbal fiican uu heli doono. Maalin maalmaha ka mid a isagoo meel iska fadhiyo ayaa waxaa soo boqdo u yimid wiil ay saaxiibo aha jirin oo muddo dheer ugu dambeysay. Markaasuu ku yidhi, "Niyahu, muddo ayaan ku raadinayay, waxaana kuu sheegayaa inaan la kulmay nin ganacsataha oo dhaqaalo badan leh oo doonaya wiil wanaagsan oo la shaqeeyo. Markaasaa waxaa igu soo dhacday adiga, maadaama aad ahayd wiil baariya oo shaqo gudasho wanaagsan, islamarkaana aamina, ayaa waxaan ku idhi ninkii, 'Niyahow, waxaan ku hayaa wiil fiican oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, shaqadana ku fiican.' Kaasoo markii aan ku ammaanay ayuu wuxuu igu yidhi, 'Waxaan doonayaa inaad ii keento wiilkaas. Sidaa darteed waxaan kaa doonayaa inaad i raacdo oo ila tagto ninkii.' Wiilkii aad ayuu u farxay, maxaa yeele ma uusan filanaynin in qorshahani uu u imaan doono. Wiilkii waa uu soo baxay, waxayna u wada yimideen ninkii ganacsatada ahaa. Ninkii ayaa la sheekaystay, kaasuu kadib wuxuu ku yidhi, "Niihow, meeqa aad ku shaqaysaa?" Wiilkii ayaa wuxuu yidhi, "Raatibkaygu waa 5,000 oo riyaal." Ninkii ayaa ku yidhi, "Dhib ma lahan, laga bilaabo maanta mishaarkaaga wuxuu noqon doonaa 15,000 oo riyaal." Wiilkii aad ayuu farxay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi ninkii, "Waxaan kaloo ku sheegayaa inaan ku sii doono 6 bil mishaarkeeda si aad noloshaada wax ugu beddesho. Sidoo kale waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aad hawsha si fiican u gudato inaan faa'iida ka soo baxdo 110kiiba aad lahaa doonto." Aad ayuu u farxay wiilkii, markaasuu iska ooyey. Ninkii ayaa ku yidhi, "Maxaad la oynaysaa? Shaqa ayaama ku siin doonaaye." Markaasuu wuxuu u sheegay arrintii dhex martay isaga iyo aabihiis. Ninkii aad ayuu ula tacadufay wiilkii. Markii uu ogaaday in wiilkan uu yahay wiil baariya, naftiisana uu ka doorto waalidkiis, lacagtii uu aruurinayay guurkana oo ku bixiyay deynta aabihiis, ayuu wuxuu ku yidhi, "Lacagtii lagu leeyahay aabbaha waa imisa?" Lacagtii ayuu u sheegay. Kadib ninkii lacagtii oo dhan ayuu ka bixiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maadaama aad waalidkaa baari u tahay, naftaadana aad ka dooratay iyo noloshaada mustaqbalka aad ku bixisay deynta aabbaha, anigana waxaan kuu doortay inaan kaa bixiyo deyntoo dhan, islamarkaana aad noqoto nin aniga ila shaqeeyo, mustaqbalkaagana wax badan aan ka bedelo." Qisadan halkaas ayay ku eg tahay. Qisadani waxaan ka faa'iideynaa samafalka waalidka faa'iida uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad waalidka waxyaaba badan aad ugu dulqaadato, balse Allah subxaana wa tacaala oo adduunya iyo aakhira kugu siiyo waxaadan filanaynin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka cusub tahay Jaalka Maalmaha, fadlan subscribe dheh, gabanka riix si ay kuu soo gaaraan waxyaaba cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.